Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la sheegay inuu dhowaan safar ku tegaya dalka Sacuudi Carabiya. Hogaamiyayaasha bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika oo shir uga socday magaalada Daarasalaam ee dalka Tansaniyana waxa ay ku baaqeen xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah si loo soo afjara, bay yidhaahdeen, dagaalka lagu hoobtay ee ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo. Ciidamada Sudaanna waxa ay sheegteen inay guule ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan fallaagada RSF. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa la sheegay inuu dhowaan safar shaqo ugu baxayo dalka Sacuudiga. Ma jira war rasmi oo xukuumadda Somaliland ay ku caddaysay safarka madaxweynaha, balse ila wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne Ciro uu safar shaqo ku tegayo dalka Sacuudiga. Warka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Ciro uu martiqaad rasmiya ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Somaliland iyo Sacuudiga ayaa leh xidhiidh ku kooban dhanka ganacsiga xoolaha, laakiin lama oga ujeeddada socdaalka wafdiga madaxweynaha ee xilligani. Sacuudiga oo ka mid ah dowladaha dhanka Somaliland loogu dhoofiyo xoolaha nool ayaan hore Somaliland xidhiidh siyaasadeed ula lahayn, walow Sacuudigu uu xidhiidh siyaasadeed la leeyahay Soomaaliya oo ka soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Guusha ciidamada Suudaan ayaa astaan u ah mid ka mida horumaradii ugu muhiimsanaa ee ciidamadu ay ku gaadhaan tan iyo markii uu dagaalku ka dhex qarxay taliyaha ciidamada Alburhani iyo hoggaanka RSF. Militariga Suudaan ayaa sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta ku dhowaad dhammaan waqooyiga caasimadda Khartuum, xilli ay xoojiyeen weerarada ay ku doonayaan inay si buuxda ugula wareegaan gacan ku haynta caasimadda dalkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxaha RSF. Ciidanka oo dagaal kula jira RSF tan iyo Abril 2023 ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku guulaystay qaybo badan oo caasimadda ah iyo nawaaxigeeda oo ay ka soo ceshadeen kooxaha hubaysan. Sabtidii shalay, militarigu waxa ay sheegeen inay dib u qabsadeen Kafuuri oo ah degmo muhiima oo ku taalla waqooyiga Khartuum, kadib markii RSF ay u riixeen duleedka magaalada oo sidoo kale loo yaqaano Baxri. Degmada oo ah mid ka mid ah kuwa ugu qanisan Khartuum waxa ay xarun muhiim ah u ahayd kooxda fallaagada ee RSF. Waxaa guryo ku lahaa madaxa sare ee RSF oo uu ku jiro Cabdiraxiim Dagalo oo la dhashay taliyaha RSF ahna ku-xigeenkiisa. Jimcihii toddobaadkii hore, ciidamada Suudaan waxa ay ku dhawaaqeen inay dib ula wareegeen gacanku haynta Abu Oto ee waqooyiga galbeed ee gobolka Gaziira oo ay ka talinayeen RSF. Bayaanu soo saaray afhayeenka militariga Nabiil Cabdullah ayaa sheegay in ciidamada militariga iyo xulafadoodu ay jimcihii hadhaadiga maleeshiyaadka fallaagada Dagalo ka saareen Kafuuri iyo deegaano kale oo 15 kilomitir dhanka bari kaga beegan sharqi Alniil. Khamiistii, ila ka tirsan militariga ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidanku ay ku sii siqayaan bartamaha magaalada Khartuum, halka goobjoogayaal ay sheegeen inay isku hor yimaadiyo halkaasi ka dhaceen koonfurta caasimadda. Horumarka cusub, ciidanku waxa ay sugeen gacan ku haynta dhammaan magaalooyinka gobolka Gaziira marka laga reebo Gaa'ida oo ku taalla waqooyiga iyo tuulooyinka ku xeeran oo 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Khartuum. Horumarka ayaa muujinaya mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa ciidanku ay gaadhaan tan iyo markii uu qaraxay dagaalka u dhexeeya taliyaha ciidamada Cabdifataax Alburhaani iyo saaxiibkiisii hore ee Dagalo ee RSF, kuwaasi oo si dhaqsa ah u qabsaday inta badan Khartuum iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. Ciidamada iyo RSF oo ay dagaalameen tan iyo bartamihii bishii Abril 2023, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof ayna ku barakaceen 14 milyan, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo maamulada maxalliga ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warka warkaxiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.